Munaasabadda si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka beesha Habargidir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan soo dhoweynta ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada beesha Habargidir, waxayna u sameynayeen imaamka guud ee guddoonka dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaana, Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Imaam Yuusuf Imaam Xasan Dhoolayare, oo munaasabad heer sare ah loo soo agaasimay halkan lagu qabtay. Haddaba ugu horeyn halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda Maxamed Jaamac Balaag oo ka sheekeeyey taariikhda nololeedka iyo waxqabadka imaamka.
Imaamku waa nin sifooyin kala duwan iyo shaqooyin badan ka soo qabtay bulshada dhexdeeda. Waxaa ka mid ah, haddii aan hal iyo laba aan ka sheegay, imaamku waa nin ka shaqeeyey arrimaha samafalka ee Galmudug. Sidoo kale waa nin ka qayb qaatay arrimaha, maxaa la dhahaa, dib u heshiinta Galmudug. Sidoo kale waa nin ka qayb qaatay deminta colaadaha ee Galmudug ka imaada. Sidoo kale waa nin hadda ka hoolan dhisidda dekedda, waa nin qayb ka qaata waaye. Intaas nin ku ammaanan waaye. Maanta dhallinyarada meeshaan isugu imaada waxaan ugu talagalnay inaan soo dhoweyno imaamkeenna. Sidoo kale imaamku annaga dham ayuu noo yahay, beel kaliya uma ahan. Marka imaamku waxaan leenahay dhallinyarada inay inala soo dhoweeyaan. Sidoo kale imaamku darajada uu joogo waa nin taytalo kala duwan, waa nin caalim ah. Marka sidoo kale waa nin qurbo joog ah, waa nin aqoon-yahan ah. Marka waxaan ugu talagalnay haddaan nahnay dhallinyarada beesha Habargidir, waxaan rabnaa inaan iimaanka soo dhoweyno. Asaga ayaa naga kasbaday waxqabadkiisa, ayaan maanta halkaan ayaan isugu nimaanay. Imaamku nin walba oo maanta ammaanna gashta ayaa naga mudan, ayaa naga mudnaan doona inaan soo dhoweyno, martisoorno. Waayo qofka markuu bulshadiisa uu maal gashto ama uu wax u taro, dadkuuna way rabaan. Marka imaamku waa nin sifooyin kala duwan leh, waa nin bulsho kala duwan la soo macaamilay. Marka xilka uu hayo waxaan ka jeclaan lahaynba in madaxweynaha dalkan oo aan u doorano, waayo maxaa yeele maanta 300 oo qofood ayaa meeshan joogta. Imaamku maanta intaanoo bulshada oo dhalinyaraha waxay u soo baxeen inay imaamkooda ay taageeraan, ay maadaama wax badan uu soo qabtay. Marka waxaan jeclaan lahayn hadalka inaan dad kale u reebo, aan hadalka badan aan laqin. Haddaan dhaho imaamka sifiisa tilmaamaya, maba soo koobi karaba, hal iyo laba kuma soo koobi karo. Laakiin waa nin jecel dadkiisa inuu wax u qabto. Waxaa laga dareemayaa qofka sifooyinkiisa kala duwan oo bulshada uu ku leeyahay. Marka waa mahadsantihiin. Imaamka xalfadda waan furaynaa, dad badan ayaa iga daba hadli doona. Dadka hadal badan waxaa la lahaa hama buuxsho. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada hadalka u reebo, hadalka qiimihiisa halkan kusoo reebayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhallinyarada beesha Habargidir oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay jeediyeen khudbooyin kala duwan ay ku soo dhoweynayeen Imaam Bashiira.
Imaamku waa imaam dhaxal ah, soo jireen ah, waa aqoon-yahan ka mid ah culummada Soomaaliyeed, waa rugcadaad siyaasi ah, waa halgamaa inta badan dalka iyo diinta usoo shaqeeyey. Imaamku wuxuu ku dhashay magaalada Cadaado, dugsiga hoose, dhexe iyo qur-aanka kaga baxay. Dugsiga sare wuxuu uga baxay Muqdisho 15 May. Baajiisa wuxuu waa kuliyadda shareeca iyo sharciga. Imaamku waa ganacsade, waddanka wuxuu ka hirgeliyey mashruucyo badan. Imaamku waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii midoogii maxkamadaha Islaamiga ee isbahaysigii dib xoreynta oo uu wakiil uga ahaa qaaradda Yurub. Imaamku wuxuu ahaa wakiilka culummada Soomaaliyeed ee Yurub, isla Yurub. Wuxuu ahaa hoggaanka jaaliyadda Habargidir ee qaaradda Yurub. Imaamku wuxuu ahaa guddoomiyihii dib u heshiisiinta gobollada dhexe. Runtii intaasoo taytala, intaasoo shaqaa ayuu imaamku soo qabtay. Beesha Habargiirna waxay uga mahadcelinayaan shaqooyinkaas badan oo soo qabtay iyo isku xirkaa iyo isku dubridkaas. Imaamka insha Allah waxaan rajay doonaa inaan si fiican loo soo dhawey doono. Imaam waxaa meeshaan fadhiya dhammaan Habargiir qaybahooda kala duwaneed waaye, qof ka maqan maanta lama arko. Guddoomiyaashii hadda la doortay, kuwii hore, agaasimayaal, madax dhaqameed, culummo, aqoon-yahano qaybahooda kala duwan, haweenkii, gabdhihii, tuti way fadhiyaan. Caawa halkan waxaa loo fadhiyaa oo lagu soo dhaweynaya maadaama aad tahay qof soo shaqeeyey. Qofka markuu soo shaqeeyana waxaa sida sharcigu qabo qofka in loo mahad celiyo.
Caawa waxaan soo dhaweyneynaa imaamkeenna, Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad. Imaam, waxaa leenahay soo dhawow. Waxaa tahay imaamkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa tahay imaamkii Habargidir, waxaa tahay kasii hoos marmayna intaas waa meesha ku qoran yahay. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Saacada, waxaan ku leenahay imaam, garab iyo gaashaan baa kuu nahay. Rag waaweyn oo odayaal oo cidda ahina waa joogaane, marka garabkeenna ha ka baqin insha Allah, garab iyo gaashaan baa kuu nahay, waana ku soo dhaweyneynaa. Dhammaan dhalinta kasoo qayb gashay kulankan ee soo dhaweynta ee dhalinyarada Habargidir ee guddoomiyaha Habargidir ee cusub uu hogaaminayana waa bogaadinaynaa. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad na hogaamisid ee aad noo noqotid hogaamiyaha guuda Habargidir ee odayaasha dhaqanka insha Allah, sida aan jecelnahay. Marka imaa waxaan ku leenahay soo dhawow, si waxaan kuu soo dhaweynaa mug iyo miisaan le haddaan nahay dhalinyarada Habargidir, anoo magacooda ku hadlaya kuwa Sacad. Marka garab iyo gaashaan baa kuunahay, soo dhawow ku leenahay mar labaad, mar saddexaad.
Hadalka iskuma fiicni, laakiin caawa waajib waaye in la kaco oo la istaago oo la hadlo oo lasoo dhaweeyo imaamkeena. Imaam, waan kusoo dhaweyneynaa. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Saruur Madarkicis, waan kusoo dhaweyneynaa imaam. Kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Runtii nin codkar ah oo howlkar ah oo maxay dhanka diinta iyo dhanka kaleba ku fiican ayaa tahay imaam. Insha Allah soo dhawow waan ku leenahay. Dhalinyarada inaad la shaqeysaan rajeyneynaa insha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa sida asxaabtii hore iyo gogashuba ay tahay Alimaam Sheekh Bashiir. Haddii abtiriskiisa aan sii wado, Imaam Sheekh Bashiir, Imaam Salaad, Imaam Yuusuf, Imaam Xasan Dhoola Yare, halkaas ayuu galaa. Waa boqortooyo soo jireena oon wax la yska qaatay ahayn, oo ah wax qofku uu la soo barbaaro dhallinyaronimadiisa, kadibna imaamnimada uu ku yimaad, haddana uu sidaas ku guuro. Taasi waa midda mar kastaba taaganta ah. Imaam Sheekh Bashiir, dhallinyarada Habargidir halkaan ayay ku idil yihiin. Waxay soo dhoweynayaan imaamka oo ay u rajaynayaan meelo badan ka soo shaqeeyo khayr. Markii hore ay u mahad celinayaan dadaaladiisii hore, haatanna ay diyaar u yihiin in ay garabkiisa istaagaan. Imaamka waxaan leenahay ku soo dhowaaw Muqdisho, dhallinyaradaadii, deegaankaagii, meeshii aad u ahayd aqoon-yahanka iyo qurbajoogga iyo barbaaryaha bulshada intaba. Horay waxaa lagaaga bartay imaam shaqooyin badan oo si daah furan oo lilaahiya aad u soo qabatay, dadaaladoodan la arkay. Haatanna waxaa lagaa rajaynayaa insha Allah in intii iyo ka sii badan aad sii wadid.
Waqtiga ku bixiyey buu ka mid ahaa dhisitaankii ballaarintii Galmudug markii la aas-aasahayey oo la ballaarinhayey, oo markii hore gobolka Mudug ayadoo Galmudug ahay gobolka Mudug ku ekayd, Galgaduud markii lasoo ballaarinhayay oo caasimadda la keenahayey, dadkii u dhabar adeygay oo ka shaqeeyey intaas inay soo gaadhuu ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa wafuuddii ugu horreysay ee gobolka markii la yidhi hala tago ee ugu horreysay hogaaminaysay dadkii dhaqanka gogolxaarkii degmada Cadaado buu ahaa. Imaamku shaqo badan buu ka soo qabtay gobolka. Intii dambe aan wada shaqaynaynay wuxuu ii sheegay mashruuc hadda magaciisii waan hilmaamay, laakiin weli wuu hayaa oo anigaan ka dhex dareemi lahaa haddii mashruucaasi shaqeeyo bulshada isku xirnaanteeda iyo horumarkeeda aan ka dareemi lahaa. Imaamku marka wuu hayaa mashruucaas weli, magaca wuu leeyahay mashruucu, laakiin weli lama fidin, weli gacantuu ku hayaa. Dhallinyarada Habargidir marka waxaan leeyahay asaga caawa noo sheegi doona. Waa xiriir yar oo dadka communication yar intii loo sameeyo dhaqaale ay ku samaystaan buu ahaa. Haddii hoggaan dhallinyaro oo Habargidir oo maanta jooga oo aqoon-yahan ah la doortay, aniga waxaan kala socday baraha bulshada doorashadii hore iyo midda dambe isbeddelkeedaba baraha bulshadaan kala socday. Marka waxaan rabnaa intaad la fadhiisataan hoggaanka dhaqanka Imaam Bashiir, intaad la fadhiisataan barnaamijkaas inaad kaga faa'iidaysataan.
Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay gabayo iyo suugaano ka turjumayay ammaanta Imaam Bashiir, waxaana halkaasi ka jeediyey qaar ka mid ah abwaanada beesha Habargidira.
Imaamka noo duubanow daahir noo ahaw.
Iimaanka noo duubano daahir noo ahaw, Imaam Sheikh Bashiira weligaba soo jireen oo niman asalaha ku dhaalahay arka xaaji dhaalay, oo niman asalaha ku dhaalahay arka xaaji dhaalay, amiira saraha tahoonaalad lagu dhammayn, adaa asalkiyo kasoo jeeda abtiris waacan inay imaamatihiyo arka reer Galmudug, amiirka Habargidir yaraaga aqoon lebaa ku dhalay, Saleebaan badane nimankii asliga ahay, amiirka reer xaajiyo waanfa kula maraabo, imaamka noo doorano waanfa kula maraabo.
Anuun hagranahaynin baahan heesta furahaya, anuun hagranahaynin baahan heesta furahaya, hilbaa Habargidiryani maahan hay fog baa fadhiya, hilbaa Habargidirya meher heer saraha fadhiya, war haybta Cayr Maxamed gala habtaanu heesaya, saruur madarkii ciisira haba ku jira runtii, halyayada Sacad Siciid yaa hilmaami kara, halyayada Sacad Siciid yaa hilmaami kara, Saleeban hooda badahan hoosadahan ugaalo, Saleeban hooda badahan hoosadahan ugaalo, halyay Bashiir weeyaha haybtiisa qaaliga, halyay Bashiir weeyaha haybtiisa qaaliga, Saleeban haybad badahan baad ku haybsataa, hilbaha farax iyo dashamehebad halkooda tahay.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa soo xiray Imaam Bashiir, Imaam Salaad, Imaam Yuusuf, Imaam Xasan Dhoolayare oo aad u ammaanay qaabka loo soo dhoweeyey, islamarkaana waxa uu sheegay in midnimada beesha iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid muqadas ah. Waxa uu ka sheekeeyey habka Soomaaliya ay ku midoobi karto iyo sidoo kale guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed qaabka shaqo abuur loogu samayn karo.
Waxaan rabnaa maamulka hadda Galmudug ka taliya, waxaan rabnaa in la taageero oo lagu taageero saddex arrimood oo muhiim ah. Dhallinyaradu waxaan rabnaa waxay mas-uul ka yihiin deegaanka, waxay mas-uul ka yihiin hantida iyo marasta reer Galmudug. Haddii aan la helin cid ilaaliso oo darbi u noqotaahay, ogaada inaysa karaamo iyo nabad iyo sharaf iyo nolol midna ku noolaanay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aan u hambalyeeyo maantay dowladda dhexe ee federaalka, maamul goboleeyada, dagaalka maanta ay ku hayaan laba khawaarij aan idhaahdaa, nimanka la yidhaahdo khawaarijta oo aad taqaaniin oo maanta ummadda Soomaaliyeed hantideedii iyo nafteediiba baabi'iyey, iyo khawaarijta Etoobiya. Etoobiya waxay ka baxday diblomaasiyaddii, waxay ka baxday muctarafkaheeda caalamka inay dal xuduudiis ay u gudubto. Arrintaasi waxay noqotay arrin fajac leh oo ay u bareertay oo ciidamo bad usoo tababaratay oo maraakiib maxaanku rahaa bad usoo samaysatay. Waxa u samaynayana waa Yurub, Faransiiska aa soo sameeyey. Waxa loo stacnaano waa istiraatiijiyadda dalku leeyahay oo ah badda cas. Soomaaliya wixii loo kala jaray asal ka tahay. Waxaad ogaatiin janaalka Suweys oo gacan rimiska 75% masaarida dhaqaalaheeda ku tiirsan. Ganacsiga adduunka 35% waxa le wuxuu maraa maxaanku rahaa badda cas, hal doolarna kama qaadna. Sababta Jabuuti dhinac loo istaajiyey, Somalilandna hadda la leeyahay maxaa dhinaca loo istaajinaa, waa in Soomaaliya halkaas cunaqabateyn looga qabtaa oo cadowgeedu dego. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo mashruuca halkan ah, suldaankuna Suldaan Sugaalna uu ka dhawaajiyey. Waxaan ka mid ahaa raggii aas-aasay golihii hogaaminta Habargidir ee Hobyo 2 bilood fadhiyay iyo bar. Dhallinyarada waxaan nidhi saddex arrimood oo muhima haddaanan helin noloshoodu khataray ku jirtaa. Waxqabadka dhallinyaradu waa muuqdaa, ma qarsoona.
Cabdicasali Guuleed, SMS TV, magaalada Muqdisho.